Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Hadaad ku cusub tahay, subscribe ka saar, bellkana shido si aad u heshid casharadii ugu dambeeyey ood noqotid kuwa u hor daawada. Hala hilmaamin inaad like saartid barnaamijka, lana wadaag walaalahaaga Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacana wanaagsan, mar labaad kusoo dhawaada Somali Technology Solution. Qeybtan waa qeybtii labaad. Qeybtii hore waxaan kaga soo sheekeynay sida loo install gareeyo VMware Workstation Player free in your Window 10 loogu install gareeyo. Haddaba qeybtan inoogu xigtay waxaan soo download gareynay Kali Linux. Qeybtan koobaad ayaan soo download gareynay. Markaad qeybta soo download gareysid, aduu saacado ayay qaadatay. Aniga waxay ka qaatay ilaa 2 saacadood, sababtoo ah internetkayga ayay ku xidhan tahay. Filekii ayaan furanaa. Marka waxaan sameynaa, filekan waxaan ku shubanaa VMware Workstation. So filekan saad ujeediin, haddaan ini tuso, filekan waxaa loo yaqaanaa ISO. Filekana waa ISO, halkaasaad uga jeediin. Markuu dhammaadkiisu wuxuu u egyahay waa Kali Linuxkii aan soo download garaynay weeyaan. Kaas waa inaad haysatid. Filekaasi ayaan rabnaa inaan ku shubno computerkeena. Markaa si aan ugu shubno filekaasi, waxaan u baahannahay filekan inaan ku shubno ayaan u baahannahay. Filekan markaa waxaad dhiganaysaa meel adigu aad rabtid. Marka waxaan ku daynaynaa downloading areadaas ayaan ku daynayaa. Waayahay, filekii wuu inoo dhamaystiray. Kana uma baahnin. Waxaan leenahay waxaan teganaa, waxaan raadsanaynaa VMware Player. Waa kan VMware Playerkeenii ayaa inoo soo baxaya. Kadibna waxaan sameynaa virtual computer ayaan rabnaa inaan sameyno. Si markaa aan inii tuso, waxaan leeyahay wax yar ayaan inii weyninayaa si aad si fiican wax walba u aragtiin. Okay, waa kan filekii. Waxaan weyneeyo si aad si fiican u wada aragtiin. Waxaan leeyahay create new virtual machine. Create new virtual machine kaas ayaan ku dhufanayaa. Kadibna wuxuu iisoo sirayaa siyaabahan kala duwan. Wuxuu leeyahay fileka aad rabtid inaad ku shubto halkuu ka imanayaa, installer xaguu ka imanaya. Installerku wuxuu ka imanaya baan leeyahay DVD drive. Ma DVD drive kama soo qaadanayo. Waxaan leeyahay I install disk image file loo yaqaano ISO, kaas ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan u sheegayaa meesha uu yaallo filekii aan soo download gareeyay. Waxaan leeyahay markaa filekan waxaan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay browse. Browse markaan ku dhufto, isaga ayaa ii sheegaya halkuu yaalaa. Waxaan leeyahay wuxuu yaalaa downloading area. Halkaa downloadingkaan ku dhufanayaa. Kadibna waa kan filekii oo diyaara. Saad ujeediin, filekii oo diyaara. Kan ayaan dooranayaa. Filekii already halkan ayuu ii yaalaa. Okay, filekii wuxuu halkan soo qoray "Currently detected the operating system disk image, you need to specify operating system." Kan maaha kii saxdii. Okay, waxaan leeyahay maadaama uu diiday, CD drive kasoo samee baad odhan kartaa hadduunu kugu jirin. Kan ayaan dooranayaa. Waxaan leeyahay browse. Hoos baan u degaya. Waxaan leeyahay next. Waxaan sameynaya waa Linux. Linux ayaad halkan ka dooranaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa, waxaad sameynaysaa waxay Microsoft Windows mise Linux mise others. Linux. Halkan waxaad kasii dooranaysaa, Linux. Wuu fara badan yahay. Red Hat Enterprise ayaa jirta. Qeybahan fara badan ayuu Linux. SUSE baa jirta, waxaa jirta Ubuntu ayaa jirta, VMware ayaa jira iyo qeybo kale. Waxaan raadinayaa qeyb kale oo la yidhaha Fedora jirta, Debian ayaa jira.
Okay, si markaa aan u doorano ka saxda, waxaan leenahay Debian 10 X kaasaan dooranayaa. Okay, markaan intaa idhaahdo, leeyahay next. Hadda wuxuu weydiinayaa magaca aan rabo inaan u bixiyo. Waxaan leeyahay Kali Linux Som TS ayaa iskale. Wuxuu iigu save gareynayaa my document ayuu halkaas u dhigaya. Haddaan rabin markaa waad iska bedeli kartaa, si fiican tusoo iska bedeli kartaa. Waxaad leedahay browse, meeshaa rabtid ayaad markaa adigu ka dhiganaysaa, amba CD drive amba another disk drive kale aad rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Waxaan leeyahay halkaa ku dhaaf, next ayaad odhanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa imisaad siinaysaa hard drive, maximum sizeka hard drive-ka. Waxaan leeyahay 20 C, waa sax, 20 ba ii dooray. Next baan odhanayaa. Wuxuu leeyahay 20 ayaa dooratay, memorygana 2 megabyte ayaa dooratay, miyaad rabtaa inaad ku socotid? IP addressku waa not. Waxaan leeyahay haa, ku soco. Finish baan leeyahay. Hadda wuxuu inoo sameeyey Kaligii ayuu wuxuu inoo sameeyey virtual machine computerkii. Haddaan idhaahno play, means waa turn on. So hadduu fileku sax yahay, wuxuu sameynayaa, wuxuu ku leeyahay "Running VMware in virtual machine will be result degrade performance. Do you want?" Macnaha wuxuu leeyahay speedkii computerkaagu low buu noqon doonaa haddii aad isticmaalaysid virtual machine. Miyaad ku soconaysaa? Waxaan leeyahay yes. Error ayaa soo baxay, saad ujeediin. Wuxuu leeyahay VMware Workstation 16 player. Wuxuu leeyahay error, power on. Marka macnaha wuxuu uga jeedaa VMwareka waxyaalahan hadduu kugu yimaado, for example Intel VT ayuu doonayaa. Haddaad Intel VT aanad haysan, virtual kuu shaqayn maayo. Marka sababtan kan inii tusaya waxa weeye haddii error nagu dhaco saad u xalin lahayd. Marka waxaad tegaysaa BIOSka computerka. BIOSka computerka markaa bedesh tegtid ayaad halkaa kasoo doonaysaa virtual. Okay, waan garanay warkaasi. Hadda muu suuro gelin. Marka waxaynu tusi doonaa isaga oo suuro galay ayaan ini tusi doonaa. Okay, akhyaarta, qaybtii hore waxaynu tusay marka Window 10 lagu install garayo VMware Workstation iyo Kali labadaba. Hadda waxaynu tusayaa iyadoo Mac lagu install garanayo. So waxaan leeyahay create a new computer. New gaasaad ku dhufanaysaa, kadibna sidana kuusoo baxaysa. Wuxuu leeyahay install from disk or image. Okay, so waxaan dooranayaa, waxaan leeyahay waa ii dooran tahay. So waxaan dooranayaa continue. Kadibna waxay ii taalaa Kali Linux installationkaas ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan leeyahay kaasaa ii dooran, kaa hoose ii dooran. So waxaan leeyahay next amba continue. Waxaan dooranayaa Linux. Linux waxaan kasii dooranayaa qeybta loo yaqaano Debian, because Debian ayaa sameysay, maxaan ku idhaahdaa, Kali. So Debian 10 and X iyo wixii ka sarreeya 64 bit ayaan dooranayaa. Waxaan leeyahay continue. And always taas ayaa dooran. Legacy BIOS, legacy BIOS ma doonaya. Waxaan doonaya UEFI, UEFI-gaasaan dooranaya. Kadib waxaan leeyahay continue. Continue markaan idhaahdo, sidan ayaa iisoo baxaysa: virtual machine summary, guest operating system Debian ayaad ku shubaysaa, new hard disk capacity is 20, memoryga 2 baa la siinayaa, network sharing with the Mac not, network address translation buu isticmaalayaa, device summary, CD, DVD, USB controller waxaasuu isticmaalaya. Waxaan leeyahay haddaad doonays customize baad ku dhufanaysaa, laakiin waxaan leeyahay finish. Finish markaan idhaahdo, wuxuu leeyahay ma waxaad ku save gareynaysaa sidan? Halkan wuxuu iga tusayaa meesha aan rabo inaan ku save gareeyo. Kali idaas ayuu ku save gareynayaa. Okay, no problem. Magaca ayaan u bixinaya. Halkan waxaan leeyahay, qaybtan sare waxaan odhanayaa, waxaan leeyahay Somali somts.kali ayaan u bixinayaa.
Kadibna si aan u xusuusto magaca, waxaan leeyahay save. Save markaa idhahdo, qaybtan ayaa iisoo baxasa. Wuxuu leeyahay, "Miyaad rabtaa inaad ku socodsiisid?" Haa baan leeyahay. Marka waxaan sameynayaa, waan sii weyneynaya sidaad si fiican u aragtiin. Kali marka la install gareynayo, wuxuu ku weydiinaya, ma waxaad rabtaa graphic installation mise normal installation? So graphic installation haddaad rabtid, wuxuu kuu sameynayaa graphicgii oo dhan ayuu ku tusayaa, like graphic interface. Laakiin waxaan rabaa isagoo keliya. Hoos bana soo deganaya, keyboardka ayaa isticmaalaysaa, down, up, downka. So waxaan leeyahay enter baan taabanayaa. Enter markaan taabto, installationkii ayuu inoo bilaabaya. Installationka markuu inoo bilaabo, wuu soconayaa, wuxuu eegayaa, meeshan ayuu soo saarayaa, pagekan ayaa kuusoo baxaya saad ujeedin. Han dhex tago. Si aad kolba uga gudubtid, waxaad isticmaalaysaa Alt amba Window signka iyo Control. So English ayaan doonanaysaa. So saad uga jeediin, meeshan luuqa Ingiriis, luuqa Soomaaliya kuma jirto, Somali language kuma jiro, waa Francis, English iyo luuqadaha kale ee adduunka. English ayaan doonanaa. English markaan doonano, waxaan leenahay enter. Waddankaad joogta ayaa doonanaysa haddana, si keyboardkaagu saxa u noqdo. South Africa haddaad South Africa doonanaysaa, Singapore haddaad joogto Singapore. So keyboardadu isku mid maaha. So waxaan doonanaya United States baan anigu joogaa. United States, sorry, ma joogo, waxaan jooga United Kingdom, UK. Enter ba ayaan taabanayaa. Kadibna wuxuu weydiinayaa keyboardka nooceed rabtaa. Halkan si aad uga jeediin, wuxuu ku weydiinayaa keyboardka nooca aad rabtid. Si aan si fiican inoo tuso, halkan configuration keyboard way, waxaan doortay British English. Okay, British English markaan doorto, enter baan leehay. Wuu soconayaa, xoogaa informationkii ayuu soo ururinaya, information collect information ayuu sameynayaa, information collection ayuu sameynayaa. Kadibna retrieving informationkii, packagekii uu ku install garayn lahaa ayuu isku soo ururinayaa si uu hal meel iskugu keeno. Saas markaa wadaa, ilaa muddo ayuu iska qaataa. Hadda computerkaygu waa very fast, laakiin computerkaagu hadduu low yahay, wuxuu qaadanaya waxoogaa muddo aada u gaaban. Hadda wuxuu configuration ku sameynayaa IP addresskii iyo DHCP gii, waxay la midkaa. Halkan hadda wuxuu rabaa, wuxuu ku weydiinayaa magaceed rabtaa computerkaaga inaad u bixisid. Soo hanaynu tuso halkan, saad si fiican haddaad ujeediin, halkan Kali ayuu kusoo qoray. Magacaas ayaan rabaa in iska bedelo oon u bixiyo magaca companygayga. So waxaan leeyahay companygayga magaciisu waxa weeye somts.kali. Somts.kali ayuu computerka magaciisu noqonayaa, amba -kali. Kadibna waxaan leeyahay keyboardka aniga kusoo soconaya ayaan waxaan tegayaa, saaad ujeediin, halkan waxaan dooranayaa magacayga Som TS, Somali Technology Solution ayaan kasoo gaabsaday, -kali. Waxaan doortay continue baad odhanaysaa, keyboardka ayaad kusoo soconaysaa arrowyadiisa. Kadibna waxaan leeyahay enter. Halkan wuxuu weydiinayaa waxa loo yaqaano domain name. Domain name is a part of your internet address. So haddaad domain name gaara adigu aad haysatid, xaggan ayaad gelinaysaa. So ma rabo domain name inaan halkan geliyo, waan iskaga boodayaa, sababtoo ah ma rabo. So domain namekaasi haddii mid aad leedahay, adu aad iska leedahay, halkan ayaad gashanaysaa: .com, .net, edu, education or organization if you are setting up. Halkan ayaad gashanaysaa, waana iska dhaafi kartaa. So waxaan odhan lahaa iska dhaafa. Si aad u dhaaftiin markaasi, anu continue ayaan ku dhufanayaa. So si aad continue u tago, waxaan isticmaalayaa keyboardka arrowyadiisa si aan ugu socsocdo. Kadibna enter ayaan taabanayaa. Halkan waxaa loo baahan yahay, halkan si fiican uga fiirsada. Halkan wuxuu leeyahay soo geli, user account will be created for you to instead of root. Xaggaad rootka ka isticmaali lahayd. Always waxaa jira computerku wuxuu leeyahay, amba any software install garayso, root IP, root users, user qarsoon oo awood badan iyo normal user. So rootka hadda ma isticmaalano, waxaanu isticmaali doonaa user account. Okay, for non privilege activity, markaad waxyaala privilege amba awood badan aan loo baahnayn inay isticmaashada ayaa loo baahan. Please enter a real name of this computer. Magac kusoo kala saxa.
This information will be used for instance as a default originate for the mails sent by this user and will be any program which will display use the real name. Your full name is a reasonable choice. So magacaad leedahay ayaad halkan ku gelaysa. Marka full name for the user, so waxaan leeyahay anigu som ts dot kali ayaan ku qorayaa, amba ba waxaan ku qorayaa som ts keliya iskaga dhaafaya. Kadibna waxaan uga sii baxaya, waxaan leeyahay continue. Okay, account nameka maxaad u bixinaysaa? Account user for the computer account waxaan leeyahay isna Kali umaan odhanayaa, isma dhibayo. Som ts kaasaan ku daysanayaa. Continue ayaan leeyahay. Halkan wuxuu leeyahay information haddaad si fiican u fiirisiin, xaggan wuxuu leeyahay a good password will be contain a mixed letters. So password wanaagsan haddaad rabtid waa inay iskugu jirto weedho, capital letter, numbers iyo character, si aan lagaaga xadin passwordka ama lagaaga jebin. So password hadday 10 iyo wax ka badan ay tahay, sida loo jebiyaa way adag tahay. So password ayaan xaggan gelinaya anigu. Markaas passwordaydii ma rabo passwordkayga inaan inii sheego. Kadibna waxaan leeyahay enter. Wuxuu leeyahay mar kale passwordkaaga kusoo gal. Haddaad u fiirsatay halkan wuxuu leeyahay please enter, please re-enter password. So passwordka ayuu kaa hubinaya mar labaad. So passwordkii ayaan mar labaad gelinayaa. Kadibna waxaan leeyahay so I need to stone halkan continue, shaqada iisii wad. Okay, continue markaan idhaahdo, passwordkii wuu qaatay, wuu ogolaaday. Starting up ayuu sameynayaa, loading. Su-aashan ayuu ini weydiin doonaa akhyaarta channelkayga la socota Somali Technology Solution. Qaybta ugu horeysa ayaa dooranaysa. Wuxuu ku leeyahay installation can get you through partition. So partition hard drive lama rabo in lagu shubo, normal hard drive ayaad ku shubaysaa. So waxaan leeyahay use entire disk. Okay, SCSI 3 ayuu doortay automatically. Waxaan leeyahay continue am okay. All files buu ku leeyahay, miyaad rabtaa partitionka inaad ku shubtid? Haa baan leeyahay. Okay, wuxuu leeyahay haddaad rabtid changeka inaad ka noqotid undoga tag, haddaad happy ku tahay continuous rabta finish partition samee. Okay, so halkan ka hadlayo hanaynu tuso. Wuxuu ku leeyahay halkan undo change, changekan hadda halkan kuusoo baxay haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid, kaa sare dooruu ku leeyahay. Haddii aad rabtid inaad continue ku samaysid na ku soco, finish taabo. Finish ayaan dooranaa. Okay, wuxuu ku leeyahay halkani waa very very important information inaad akhridiin. Haddii aanad information ka akhri karin, aanad fahansanayn, wax alla waxaad samayn kartaa ma jiro. So if you continue the changes in the list below, you will be writing to the disk. Otherwise you will able to make a further change manually. This partition tables of the following device are changing. So wuxuu ku leeyahay hard if continue changeka haddaad kusii socotid, wuxuu ku leeyahay write the change to the disk. Miyaad rabtaa changeka inaad diskiga ku samaysid? Waxaan leeyahay yes. Okay, installationkii, installation the base system, installationkii ayuu inoogu shubaya systemka. So failalkii iyo installation core packagekii iyo wixii oo dhan ayuu soo ururinayaa si uu markaa inoogu sameeyo. Waxay qaadanaysaa muddo, wakti ayay qaadanaysaa. Marka wakti markay qaadato ayaa waxaan sameynaynaa, waan iskugu soo noqonaynaa. So installation hadda package wuxuu sameynaya wax la yidhaahdo, si fiican nii tuso. Halkan wuxuu radaa wax la yidhaahdo retrieving package informationkii ayuu soo ururinaya, hard drivekii, CD gii ayuu kasoo qaadaya imagekii, kadibna wuxuu ku dhex wadaa computerka dhexdiisa ayuu ku shubaya. So halkan 83% ayaa layna ka rabaa inay noqoto 100%. Okay, saas u wadayaa informationka. So configuration installation ayuu sameynayaa, kadibna wuu soconayaa. Waan iskugu soo noqonaynaa qeybaha soo socda.
Haddii waktigaan nii dedejinaya, waad arki doontiin aduna insha Allah. So wuxuu yidhi scanning installation media, wuxuu check garaynayaa installation media inay wax saxa tahay ama meesha wax lagu shubo ama meesha wax laga soo shubayo. Halkan wuxuu ku weydiinayaa, si fiican u fiirsada, desktop environment ayuu halkan wax kaa weydiinaya. So desktop environment waa no effect. So waxaan rabnaa hoos baan soo degananaa, xabaddaas ayaan rabaa inaan wax ka qaato. Kaasaan leeyahay Chrome graphic ayuu ku siinaya haddaad rabtid graphic inaad rabtid. Enter baan idhi. Wuxuu sameynayaa installationkii iyo select baan sameynay, kii ayuu inoo doorayaa oo soo qaadayaa. Select install softwarekii la doortay aad halkan uga jeedeen ayuu soo qabanayaa. Aduu waxay qaadanaysaa 1904 file ayuu soo qaadayaa, uu keenayaa meesha. Okay, tani waxoogaa muddo yar qaadan doontaa. Waxaan sameynayaa, waan inii dedejinayaa si aad hadhow u aragtiin waktigeega ay dhammaynayso. So waxaan yar gelaynaa, in yar ayaan hakad ini siinaya. Okay, akhyaarta, wuu inoo dhameeyey qeybtii koobaad. Hadda wuxuu sameynaya wax la yidhaahdo finishing the installation. Installationkii ayuu rabaa inuu inoo dhammaystiro. Sidaa ayaad ula socotiin step by step. Xoogaa wuxuu qaataa muddo half an hour ilaa one hour inta udhaxaysa ayuu installationku qaataa. Waxay ku xidhan tahay hardwareka amba computerka aad isticmaalaysaa, speedkiisa iyo processorka iyo memoryga ku jira intuu awood leeyahay ayay ku xidhan tahay. Waxaa kalood ogaataa in uu computerkaaga amba laptopkaaga aada haysato uu support gareeyo waxaa loo yaqaano VMware amba virtualization in lagu shubi karo in kale. Marka BIOSka ayaa la tagaa oo laga soo shidaa qaybtaas. Waxaan kasii socono. Markaas halkan wuxuuna siinaya installation complete. Wuxuuna leeyahay installation is complete. So installationkii wuu dhammaaday. So it is time to put in your new system. Waxaa la gaadhay waqtigii systemka uu computerkaaga soo shidmaa. Make sure you remove installation media hard. Haddii CD drive ku jira inaad ka saarta ayaa la rabaa, haddii kale halkii ayuu ka bilownay ayuu kugu soo celinaya. Okay, kadib waxaan leeyahay ha, anigu waa sax, waan ka saaray. Waxaan leeyahay continue. Continue si aad tidhahdo waa inaad enter taabatid, because keyboard hadda ma support garaya, because driverskii oo dhan ayaa maqan. Okay, hadda waxay noo soo start garoobay computerkii saad ujeediin. Ilaa wuxuu qaadanayaa daqiiqado yaryar, saad ujeediin, miridho ayuu qaadanayaa. Wow, wata calaamadii Kali Linux, calaamadaas ayaa lagu yaqaanaa. Wuu inoo soo shidmayaa systemkii, installationkii waa inoo dhammaaday. Markuu installationku dhamaado, waxaad ku garanaysaa waxaa kuusoo baxaya successful noqdo informationka, waxaa kuusoo baxaya sidan ayaa kuusoo baxaysa. Okay, so hadda waxaa inoo install garoobay Kaligii watay graphic interfaceka. Dadka basic ah waxa u fiican ka wata installationka. Halkan waxaad uga jeediin magacii aan u bixinay computerkeena, Somts Kali. Halkana waxaad uga jeediin waxaan gelinayaa magacii usernamekaygii. Okay, halkana waxaan gelinayaa passwordkaygii. Kadib waxaan leeyahay in. Okay, Kali waxaa samaysay qolada la idhaahdo Offensive Security ayaa samaysay. Hadda waan ku dhex jiraa, siaad uga jeediin waa kan Kali, waa diyaar. Waa meeshii halkani wax lagu sameynayay, waste basketkii, halkan meesha qashin ku gurmayay. Halkan waa file systemkii, halkan waa homekii. Waxyaalahaas oo dhan ayuu ku tusaya. Cashar labaad ayaan ka dhigin doonaa qaybihiisu siday u eg yihiin, laakiin in yaroo deg dego ayaan iniga siin doonaa halkan. Qaybtani waxa weeye waa qaybtii loo isticmaalayay, maxaan ku idhaahdaa, nii weyneeyo. Qaybtan waa qaybtii loo isticmaalayay systemka amba Kali terminalki weeyi. So haddaan idhaahdo ping, internetka inuu tegayaan eegaya. Waxaan leeyahay google.com.
Miyaad u ping garayn karaysaa? Haddii aad reply aragtid, means wax kasta waa okay. Si aad u joojisid, waxaad taabanaysaa Control iyo C, uu kaa joojinaya markaa. Okay, so that means wax walba oo ay shaqeynayaan, internetka waad ka geli kartaa. Haddaan idhahdo ping to my website somts.com aan idhaahdo, walah wax walba ay shaqeynayaan. Si aan u joojiyo, Control C ayaan ku joojinaya, haddii kale wuu soconaya. So that means wax walba is fine, wax kasta si fiican ayuu u socdaa. Alxamdulilah, waa inoo dhamaystirmay. Qaybahaasi iyo qaar kale oo badan ayaad baran doontiin hadduu yidhahdo, insha Allah. Halkan ugu kornaysa, halkaasi ugu kornaysa waxay noqonaysaa meeshii haddaad rabtid log out inaad samaysid. Log out markaad ku dhufatid, wuxuu ku weydiinayaa computer ma waxaad rabtaa inaad log out samaysid, restart, shutdown, suspending, hibernate iyo inaad switch user samaysid amba hybrid sleep aad samaysid. Midna ma raba inaan sameeyo. Markaas waa sidaa Kali Linux. Ciddii rabtay inay wax ka ogaato Kali Linux u shaqeeyo, Kali Linux waa kaas, waa full version shaqeynaya oo free, bilaa lacaga, wax lacaga oo laga rabaa ma jiro. Trainingka ciddii rabta si private inay u barato Kali Linux ha igala soo xidhiidho somts.com. Isaga oo live-na waan dhigi doonaa hadduu la dhaha, insha Allah. Isagoo duubanna waan dhigi doonaa. Waxaan ku dhigi doonaa qiimo aad iyo aad iyo aad idin raali gelin doona, waana barnaamij aad iyo aad iyo aad u muhiima oo lagu shaqeyn doono, laguna shaqeeyo shaqooyinkana kuwa ugu horeeya ee priority-ga la siiyo kamid a. Dadka Kali iyo penetration test yaqaana waa dadka ugu lacagta badan xagga IT-ga. So qeybahaas ayaan inaga caawin doonaa. Haddii aad u baahantihiin trainingka, trainingku mostly wuxuu noqon doonaa mid private, waayo publicly lama ogolo YouTube-ka in lasoo geliyo, waxyaala iska tijaabaa mooyaane. Laakiin wax kasta ood rabtid inaad baratid, waxaan inii sheegayaa lacag ayaa lagala baxaa. Haddii aad rabtid inaad wax baratid, waa inaad lacag la baxdid. Marka insha Allah anigu qiimo aada iyo aad inii raali geliya oo nagu talagalay, gaar ahaan weliba dhalinyarta Soomaalida ah ee rabta inay wax barato, inay ku shaqo tagto, ayaan barnaamijkan u sameynaya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.